Wacan daawade, muuqaalkani waxaan kusoo koobi doonaa kulmadii u dambeeyey ee shirarkii Muqdisho ka dhacay. Madaxweyne Farmaajo laba arrin lagu qanciyey xilli uu ka tanaasulay qodob kale, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo weli ka tanaasuli laha arrinta Ikraan. Muuqaalkani ayaan kusoo koobi doonaa daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreysa uu baggan Facebookga Tubta Wararku kusoo gaaro, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso, sidoo kalena page-ka aad follow saarto. Hagaag, shirar saacado badan qaatay oo maanta madaxtooyada Soomaaliya ay ku yeesheen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayaa isfaan hordhaca laga gaaray qaar ka mid ah qodobadii la isku hayay ee madaxda midba dhinaca u watay. Dooda adag iyo dabacsanaan ka timid dhanka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay sahashay in isfaan laga gaaro qaar ka mid ah qodobadii dhextaalka u ahaa khilaafka labada mas-uul ee haatan ugu sareysa dalka, waa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobada heshiiska laga gaara ayaa waxaa qayb ka ah xilalkii magacaabista wasiirka amniga, xilka qaadista Fahad Yaasiin iyo magacaabidda taliyaha nabad sugidda qaranka. Madaxweyne Farmaajo ayaa aqbalay xilka qaadista wasiirka amniga Ambasador Xasan Xundubey Jimcaale iyo magacaabidda wasiirka cusub Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa aqbalay xilka qaadista Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hase ahaatee, waxaa ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijiyeen in Madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey in magacaabista Bashiir Goobe Yaasiin Farey lagu kala laabto, islamarkaana la keeno taliyo kale oo cusub. Xogtu waxay intaas ku daraysaa in ra-iisul wasaare Rooble lagu qanciyey in taliyo kale oo cusub uu soo gudbiyo Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana wareegto madaxweyne lagu soo magacaabo. Warar kale ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Rooble aanay si buuxda u ayidin qodobkan oo weli dood ayuu ka qabaa. Madaxda ayaa haatan weli shir ku leh madaxtooyada Soomaaliya, waxaana weli la isku hayaa qodobka ah sidee ayay Ikraan Tahliil cadaaladi ku heli kartaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku adkaystay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda, isla mar ahaantaasna Golaha Amniga Qaranka warbixin loogu dhagaysto agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji 18-ka bishan. Hase ahaatee, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa taasi ku gacan seeray, waana qodobka keliya weli aan laga heshiin. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in keliya lagu qanci karo in maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeeralinta ciidamada loo daayo baaritaanka kiiskan oo aan warbixin iyo go'aanna toona laga sugin Golaha Amniga Qaranka. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in suuragal ay tahay in shirka laaberi uu gaaro oo aan weli albaabada la isugu dhufan kulamada socda. Muuqaalkeennii koobnaa, daawadayaal, waa naga intaas. Nabadgelyo.